Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Boqor Maxamuud Cali Carab oo ka mid ah madax dhaqameedka kuwooda ugu miisaanka weyn Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana beesha Habar Jeclo, oo xilligan ku sugan magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti oo aannu xidhiidh kala samaynay, ayaa waxa ay ii sheegeen inay ku wajahan yihiin Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Sidoo kalena xagga Somaliland oo aan la xidhiidhay waxaa la ii sheegay in soo dhoweyn aan loo kala hadhin oo labadan madax dhaqameed lagu soo dhoweynayo airportka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, loogu diyaargaroobay. Bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana beelweynta Habar Jeclo, waxa ay diyaargarow ugu jirtaa soo dhoweyn meeqaam sare ah oo lagu soo dhoweynayo labadan madax dhaqameed, waa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Boqor Maxamuud Cali Carab, oo ka soo laabanaya shir uga socday madax dhaqameedka beelaha Dir magaalada Jabuuti, iyo sidoo kale wadahadallo ay la lahaayeen madax dhaqameedyada waddankaasi Jabuuti oo ay arrimaha geeska kaga arrinsanayeen. Labada madax dhaqameed oo si weyn looga jecel yahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana beesha Habar Jeclo aad iyo aad ay u jeceshahay, ayaa waxa ay ku wajahan yihiin, sida ay xidhiidh aan kala sameeyey magaalada Jabuuti la iigu caddeeyey, ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, insha Allah. Bulshada reer Somalilandna guud ahaan, xukuumad iyo shacabba, ay diyaar u tahay inay si meeqaam sare ah wafdigaa labada madax dhaqameed ee Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Boqor Maxamuud Cali Carab lagu soo dhoweynayo. Guud ahaan Somaliland, gaar ahaana beesha Habar Jeclo, waxaan la socodsiinaynaa intii aan la soconnin in ay madax dhaqameedka soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh ee loogu diyaargaroobayo airportka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ay ka qayb galaan, insha Allah. Miisaanka iyo meeqaamka ay ku leeyihiin guud ahaan Somaliland, gaar ahaan Habar Jeclana, ay halkaasi ka muuqato. Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham.